Abood Rabbi baa iskale oo abood Rabbi baa iskale.
Waxaan nahay Daaru Raxma.
Kani waxay ahayd munaasabad ballaadhan oo lagu dhiirigelinayey arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ah ee madarasada Raxma ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, oo ka mid ah madarasada ugu faaca weyn ee ku yaala magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Muddadii ay jirtay madarasadanina waxay soo saartay da'yar badan, da'yar badan oo ku tababaran cilmiga barashada diinta Islaamka. Waana madarasad ay aaminsan yihiin waalidiinta kana ilmahoogu inay tahay madarasad ay ka aflaxayaan ubadkoodu. Maamulka madarasadani waa Mukhtaar Cabdiye. Waxa uu diiradda saaray muddadii madarasadani jirtay kobcinta iyo koruqaadista barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana munaasabadani dhiirigelinta oo ka qabsoontay barxadda madarasada ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaal, salaadin, waxgarad, culimaaudiin ka kala socotay magaalooyinka Gabiilay, Hargeysa iyo Wajaale. Waxaana halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay ardayda wax ka barata madarasadani.
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة.
فالوقت يا أخي كالسيف، إن لم تقطعه قطعك. Badda gowdahaysiyo gacanadu idlaystaan, gacmo wada jir weeye marka laga gucleeye.
Maxaan ku difaacay dhaqan? Maxaan afka dayrada ka tira diiftiyo ilmada?
Ahlan qumaatiga haqasiibi raganimo, haqaribi wanaago.
Siduu yidhi rasuulkeennu, markaaad wax bixinaysid ha ka qariso bidixdaada waxay bixisa midigtaadu.
Waxaa halkaasi ka hadlay martisharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadan lagu dhiirigelinaya ardayda.
Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, waxaan aada iyo aada ugu ducaynayaa macallimiinta diinteenna suuban kitaabka Qur-aanka laga soo raaciyey.
Marka xigta, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka madrasadda, Macalin Mukhtaar iyo macallimiinta la shaqeeya, sida ay markaa wax weyn noogu marti qaadeen, iyo ardayda iyo waalidiinta dhammaantood dhammaysay iyo kuwa ku dhex jiraba ayaan la faraxsannahay. Aad iyo aad u bogaadinaynaa inayna halkan ka sii hayaan, waalidiintu la shaqeeyaan, ardaydu dadaalaan.
Magaaladan Wajaale waa macallimiinteeda iyo madaariskeeduna ay yihiin qaar tartan ugu jira sidii loo soo saari lahaa jiilal Qur-aanka markaa waxa weeyaan aada maahiriin ugu ah. Gaar ahaan madrasadeennan oo runtii aan ugu mahad celinayno Macalin Mukhtaar, jazaahu Allahu khayran, iyo macallimiintiisa iyo waalidiinta iyo ardaydaba sida dadaalka fiican ay u wadaan.
Maanta waxaynu joognaa xaflad qiimo leh. Shay kasta waxaa qiimo u yeelaa shayga meesha lagu qabanayo amba waxa loo layskugu yimid. Waxaynu iskugu nimid kitaab Rabbi subxaanahu wa tacaala iyaan iskugu nimid oo ubadkeennii ay bartaan Qur-aanka Kariimka.
Gabagabadin waxaa halkaasi ka hadlay oo ku dheeraaday madarasadan iyo ujeedadeeda Mukhtaar Cabdi, maamulaha madrasadu Arraxma ee magaalada Wajaale.
Waxaan aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa macallimiinta ka howlgasha madrasada Daaruraxma, macallimiinta ka howlgasha madrasada Daaruraxma. Waxaan leenahay macallimiinay, maamulka iyo waalidiinta mahad aad iyo aad u weyn bay idinka sheegteen, markaa taa waad ku mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidkaanu isku duubanahay eenaan la harsanayn eenu ardayda ugu wada jeedno.
Oodan aad iyo aad
Gunaanadaya badan leh ee ubaxa soo koraya ee horteena fadhida ee isugu jirta hablayaynimo. Waxaan idin leeyahay oodanalka kusoo gunaanadayaa, guul baynu isku ognahay hadduu Ilaahay ma guul ayaynu isku ognahay habliyeynimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Wajaale.